Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye markhaati fur. Alxaqiiqa, kalfadhigii u dambeeyey ee baarlamaanka ayaa maanta furmay, dhaqsana waa u xidhmayaa. Sida sharcigu yahay, madaxweynuhu isagaa fura, isagaana xidha. Hadduu maqan yahayna, ciddii markaa awood sharci u leh ayaa xidha. Madaxweynuhu wuxuu ka sheegay kalfadhigaa in maxaabiistii la sii dayn doono ee ku xidhnayd Lascaanood. Ma dhan yihiin? Ma aqaan. Maqaar baa ka dhiman? Ma aqaan. Laakiin isagoo si qurux badan u dhigaaya waa inoo sheegay, aniguna waa horaan sii sheegay. Waa wax fiican, waa wax fiican. 2 sanay xidhnaayeen, in maxkamad la geeyey ahayd, maxkamad lama geyn. Shuruucda caalamka in qofka layska hayo ma aha. Qofka waa in maxkamad la taagaa, maxkamaddu waynay sii daysaa, maxkamaddu waa inay xukun ku xukuntaa, laakiin way xidhnaanayaan. Shuruucda caalamka ma waafaqsana. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Firdhiye, Bidhaan, Timacadde, ina Qawdhan, ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Saleebaan waa ogaayeen arrinta. Dadka dhulbahantahaa way ka qarinayeen, laakiin waa kaa madaxweynihii sheegay. Maxay ku beddesheen? Anuu garan maayo, iyaga laftooduna garan maayaan. Haddii laga tegi waayo aqoonsigii habaarka qabay ee ay dhulbahante isku seegeen oo ay iyaga laftoodu haddeer laftoodu kuwii Siyaad Maxamuud ama Maxamuud Garaadba aanay isku fiicnayn ayay siisteen. Waana laga yaabaa xoogaa dhaqaale ah inay weheliyaan, laakiin sabab uu Xasan dhaqaale ugu bixiyo baanba jirinba. Aqoonsi bay rabeen, aqoonsigii Xasan baa tegaya, aqoonsigii waa la siiyey. Xabaal iyo ninkeedii loo kala teg. Unuu qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, saddexda nin ee Maxamuud Garaadee Xamar joogtaa hal qodob bay ku beddesheen wax walba. Teeramkii Xasan Shiikh wuu dhammaanayaa ayaa aad soo noqoteen bis. Inay dhimanayaan waa allaaweyn, in caafimaadku u xoog sheeganayo way allaaweyn, laakiin waa taa dantoodii. Firdhiye waan ku dooranayaa buu yidhi Xasan Shiikh, haddaad Firdhiyo tahay anigana i dooro, maxaabiistana isii. Isaguna intaasuu ku beddeshay.
Ina Garaad Ismaaciil iyo ina Garaad Saleebaana halkaasay ku beddesheen. Waxaa ii sheegay safarkaygii Laascaanood sidii ay wax u socdeen ee qaab darrayd ayaan kala soo dhex baxay. Mar labaad anigu waan qabaa in la sii daayo maxaabiista, laygumana eedayn karo, maxaa yeelay nimankii ay xabsigooda ku xidhnaayeen qaarkood ayaa arrinkan qaba oo shirka kula galay madaxweynaha. Maxaad aniga ii sheeganaysaan? Anigu waxbaan idiin iftiimiyey. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, siyaasadda Khaatumo waxay ahayd siyaasad deggan oo meel loo raaco leh, oo meel laga baxo leh, oo meel laga galo leh. Tan maanta ee Abwaan iyo Firdhiye albaab laga galana ma leh, albaab laga baxana ma leh. Firdhiye waxay isku haystaan sharaa'igii xawaaladaha iyo isgaadhsiinta haydhkuwaa dharkoodii ha laga dhigo Laascaanood, muftaax gaarana ha loo sameeyo. Bal ninkaasu Ilaahay baan idinku dhaariyey muxuu yahay? Waa hunguridoon, mana garanayo waddadu u mari lahaa. Sharaa'igani waa sharaa'ig waaweyn. Premier Bank baa xidhmay oo Laascaanood iskaga yimi. Amal intaasoo kun oo nin baa sheer ku leh boodhka oo fadhiista oo yidhaahda soo xidhay ku siman tahay. Salaama waa la mid. Wuxuu ka shaqaynayaa wax aanu garanayn. Waa shaqa keliya nin baa yaqaan, waa shaqo dhaqaale. Cali Ciise Cabdi. Firdhiye gacantiisa ayay ku burburaysaa, labada kantaroolna ma dhaafayo. Abwaanna Ceerigaabuu aadayaa, Hargaysuu ka sii aadayaa. Warwarkayga qora, war degalaay wax maqla, degalaay waad degalaadihiina wax maqla. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Nimankii jamaahiirta ahaa ma aqaan anigu talo u taalla. Miyay dhammaadeen? Miyaa la masaafuriyeyoo Liibiya dhulkaasay jiraan? Ma Laascaanood bay joogaan? Anigu war uma hayo. Laakiin wixii nii weeye waxa Firdhiya ku cayaarayo, wixii nii weeye waxa ina Garaad Ismaaciil ku cayaarayo, wixii nii weeye waxa ina Garaad Saleebaan ku cayaarayo. Taloo idinka idiin tahay. Ha noqonnina towrad la inqilaabay, ha noqonnina, ha aqbalinina. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, allahuma alif bayna quluubana wa aslix daata baynana yaa rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar yaa rab alcaalamiin.